32 sano ma u jiifsan si caadi ah oo sida ummadda muslimka ah ay u jiifato uma aanan jiifan. Waxa aan ku noolaa murug, waxa aan ku noolaa fikir, waxa aan ku noolaa walbahaar iyo welwel. Waa 32 sano. Gabadhii aan guursa lahay waa lay diiday oo ma guursan karo. Waa qiso la yaab leh, waa murugo oo xanuun badan. Qof bini aadama oo bashara oo muslima oo ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna sunnadeedii haysata ku dhib ah. Waa qof aan si caadi ah u jiifsan 32 sano oo gabadhii loo diiday. Haddaba qiso la yaab leh. Qisadan waxa ay ku dhacday fanaan caan ah oo Soomaaliyeed oo la wada yaqaano oo lagu magacaabo Xanfanyare. Bal Xanfaryare hanala wadaago qisadii, waa tan.
Macaajinkan guursada anigu iska daa insii dhowr iyo 30 sannadood aan jiro, habeen aan garanayo si caadiya aan u seexday ma jirto ama aan farxad ku seexday. Sababteed bal nin qabiilkiisii xirxiran yahay baa seexanaya, nin qabiilkiisii la takooray oo geed lagu xiray. Horta hurda maku egtahay adiga ahaan? Adduunyadu sinaan male, wayna kala sarraysaa. Subax yoomba waacayn wixii aad sugaysayo wedko waa wax kuu siman. Ogow, gabar ayaan doonay annaga aan ahayn oo reer kale ah, inkastoon reerkaa sheegayn, laakiin qabiil kale ah, aan qabiilka yaqaan, laakiin waa lay diiday.
Goobtu halkay ahayd?
Sheegi maayo, laakiinse waa inaa khasb ah akhirka oo khasab ku guursadaa. Meesha doontaa ku dhacdo waa inaa weeraraa weerar caadiya.
Muuqaalka inta badan siima deebi karo, sababta waxaa macquula inuu copyright ku dhaco, laakiin dhegayste, waa arrin la yaab leh. Tanoo kale weligaa ma aragtay amba mid ka daran qisooyinka noocaana ma la soo kulantay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, inagula wadaag qaybta commentiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka meel fog gaarsii. Mahadsanid.